Gabadhan waa gabar gabooye ah, waa gabar madhibaan ah, jifida hoose ay kasii tahay xitaa iyo inaayadeeda ayaan insha Allahu bidnillahi karim mar dhow idiin soo gudbinayo.
Anu walaal waxaan ahay dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baan ahay.
Ciidagale.
Kaaliska.
Haye, adaa gashin miya?
Ciidan galaa markaan rabee.
Aad iyo aad.
Naag ciida galaa baan ahay, maasha Allah.
Hooyane?
Hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aada daafaha caalamka kaga sugantihiin, si kastood inoo maqlaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeya soo boqoto channelka Farax Qaan YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogotana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayaa wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada sida weyn u gilgishay Nadiira Nayruush. Haddaba Boodheri, sida hordhaca kusoo wada aragteenba, Boodheri ayaa sheegay markii ay shaacisay ee oday sheegtay Nadiira Nayruush inuu aabaheed yahay, ee Nadiira Nayruush sheegtay inaanu haba yaraatee aanay jirin waxay aabaheedu ay iswaayeen, uu odaygan soo hadlayaan aanu ahayn aabaheed, sheegtayna cidda ay tahay. Haddaba Boodheri ayaa hadalka kasoo daba qaatay oo sheegay inaanay Nadiira Nayruush ahayn cidda ay sheegatay, oo sida isagu hadalka u dhigay. Haddaba maxaa ka jira, maxaase ka runa, maxaase ka beena arrimahan? Maxaa Boodheri baray Nadiira Nayruush? Haddaba waxa uu sheegay inuu ilaa jifideeda hoose keeni doono, oo sida isagu hadalka u dhigay. Haddaba Nadiira Nayruush ayaan xaggeeda iyadoo wax waro rasmiya aan laga hayn. Haddaba maxaa uu ka wadaa, maxaase ka galayba? Haddii ay jir lahayd cid kastaba ha ahaatee, muxuu usoo bandhigayaa isagu ama uu qabsanayaaba haddii ay noqon lahaydba cidda ay sheegatay ama cidda aanay ahayn? Haddaba ma jiro qabiil qabiil ka wanaagsan ee waxaa jiro qof qof ka wanaagsan. Haddaba Boodheri ayaa isagu sheegay inaanay ahayn, caddaymana uu keeni doono. Haddaba isaga ayaa sheegi doono cidda ay tahay. Haddaba daawadayaal, haddaad adigu garanaysid cidda ay tahay, bal soo kala saar labadaa qof. Haddaba Boodheri ayaa soo fadhiistay YouTube-ka sheegayna inaanay ahayn cidda ay sheegatay, balse cidda rasmiga ah ee ay sheegtay uu yahay cidda uu soo sheegay isagu. Walow aanan jeclayn inaan ku dhawaaqay cidda uu sheegay, balse hordhaca hadalkiisa isaga ayaa kasoo bogateen iyo sida uu cidda uu sheegayba iyo cidda ay Nadiira Nayruush sheegtay iyaduna in ay tahay. Haddaba dadyo badan oo Soomaaliya ayaa isweydiinaya maxaa isaga ka galay ama muxuu u soo qaadayba hadalkeeda. Haddaba dadyo badan ayaa iska jira oo waxyaabaha qofku uu ku hadlaba mar walba soo qaata. Haddaba Balboodheri isaga ayaa laga sugayaa, jin ninkii keenay ayaa saara bay Soomaalidu tidhaahdaaye, bal cidda uu isagu la jecel yahay ama cidda uu la rabo, walow ay labada reer uu kala sheegayaaba ay yihiin laba reer oo Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo ku leh bulshada dhexdooda. Haddaba wax dhibaato ay kuma jiraan haddii ay xitaa cidda ay sheegatay aanay ahayn, balse Boodheri ayaa ku adkaystay inuu keeni doono cidda ay tahay. Haddaba bal isaga ayaanu ka warsugaynaa, balse waxaa laga yaabaa inay soo fadhiisato Nadiira Nayruush iyadoo ay sheegaysa xaqiiqda iyo cidda ay tahayba. Haddaba ma aha in dadka la isku hor keena ama qof hadal iska yidhi. Weliba Nadiira Nayruush aad wada garanaysaan, fanaanad Soomaaliyeeda weliba caan ah, ayaa cid sheegatay. Cidda ay sheegatayna Boodheri ayaa kasoo daba qaatay oo yidhi ma aha, oo sida isagu hadalka u dhigay. Haddaba dadyo u badan oo Soomaaliya halkan iga daawanaya ayaa garanaya oo aqoonna u leh, balse waxaynu ka codsanaya inaad labadaa qof soo kala saartaan inta aanay ka hor soo hadlin Nadiira Nayruush, oo weliba aad commentiga nagula soo wadaagtaan. Dadyo u badan oo Soomaaliya ayaa isku khilaafsan yay tahay. Haddaba labadaaba waa laba Soomaaliyeed, waa laba reer oo Soomaaliya oo weliba sharaf iyo cis iyo wanaag aan u hayno, balse dadyo u badan ayaa isoo weydiiyey kuwaasoo leh yay tahay, balse anigu ma garanaya cidda ay tahay. Weliba Soomaaliduna waa isku kaymid, cidna ma xijisto garabka, qofna ma soo dhaweysto, balse qof waliba waa ii Soomaali waana walaalkay. Haddaba Boodheri ayaa ku adkaystay inuu keeni doono cidda ay tahay. Haddaba bal isaga ayaynu uga fadhinaa ama ka sugaynaa cidda ay tahay iyadu. Dadyo badan ayaa isweydiinaya.
Meelahay sartu ka quruntay iyo meelaha uu Boodheeri kaga dhigay Nadiira Nayruush. Nadiira Nayruush ayaa ahayd markii oday soo sheegtay, kaasoo aabaheed iska dhigayay oo sheegayna inay beri hore ka luntay, balse markii dambe uu raaligelin ka bixiyey arrintaas oo uu sheegay haba yaraatay inuu inantaa meel kaga dhacay fanaanada, uu raaligelinna kasoo bixiyey. Balse isla waraysi aanu hadda ka hor soo dhignay saacado ka hor ayay ku sheegtay cidda ay tahay. Haddaba iminka ayuu soo qaatay kilibadii isaga oo ka hadlayay inaanay ahayn Nadiira Nayruush cidda ay sheegatay, balse ay tahay cidda uu isagu carabaabay. Ma jeclin inaan kusoo celceliyo ama aan soo hadal qaado anigu qabiil. Haddaba bal isaga ayaa looga fadhiyaa. Dad badan ayaa isoo weydiinayay waxyaabay xaqiiqadu ku salaysan yihiin iyo cid ay Nadiira Nayruush tahay. Haddaba dad badan oo si fiican u garanaya ayaa xaggan iga daawanaya. Haddii aad iga daawanayso, aad si fiican u garanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadka ka jaali saarto oo weliba aad xagga hoose commentiga aad ku soo qorto, walow aanaan jeclayn inaan qabiil iyo weliba afaare reero ka hadalo, balse dadyo badan ayaa yidhi arrintan aad markii hore faraha la gashay, haddana Nadiira Nayruush baa la haystaa ciddeedii, bal ka soo hadal. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa anigoo Muumin Aburaas. Asalaam.